Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala: ida jamaca allahu alawaliina waalaakhiriina yurfacu likulli ghaadirin liwaa'un fayuqaalu hadihi ghadratu fulaan ibni fulaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa jamaca allaahu, markuu Ilaahay kulmiyo, alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadka dambeba maalinta qiyaame markuu soo wada kulmiyo, yurfacu likulli ghaadirin, yurfacu waxaa loo kor yeelayaa oo sare loogu qaadayaa, likulli ghaadirin, mid kastoo ballan buriyey, liwaa'un, calan baa loo yeelayaa, sare loogu qaadaya, calan baa loo taagaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: haadihi tani ghadratu fulaan ibni fulaan, waa ballanburintii hebel oo ina hebel ahi uu ballanka buriyey weeyaan. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaana xadiisku tilmaamayaa ballamada inaan la burin oo ballanka laga bixin oo wax khiyaamo la yidhaahdo aan lala iman. Yacnii wixii cuhuud ah, wixii ballanqaad ah, ballamada in la ilaaliyaa laga qaadanaya oo ballamada aan la burin. Oo ballanburintu waa arrin xaaraanaan bannaanayn. Qadrigana culammadu waxay yidhaahdeen, siduu Ibnu Cabdilbarba tilmaamay, waxa weeyaan waa in cid ammaan la siiyo oo marka ciddaa la nabadgeliyo dabadeed haddana lagaga baxo oo la dilo. Waalghadru an yu'ammana suma yuqtal, wa hada xaraamun bilijmaac. Cid gaaladii ka mida ammaan la siinaya, ammaankii marka la siiya haddana la dilaya, lagaga baxaya. Ahlucilmigu markay ka hadlayaan arrinka ku saabsan ammaan bixinta, waxay yidhaahdeen waa wax kasta oo ruuxa ammaanka la siinaya ama gaalku uu fahmaayo in ammaan la siiyey. Shardi maaha in la tasriixiyo, la caddeeyo oo lagu yidhaahdo qad ammantuk ama qad ammannaak, waa ku nabadgelinay, ammaan baad haysataa. Taas iyadii shardi maaha. Ee wax kasta oo uu fahmi karo in ammaan la siiyey waxay noqonaysaa, bay yidhahdeen culammadu, ammaan bixin. Waxaase ha noqoto odhah, ha noqoto tilmaan, waxay noqonaysaa bay ammaan bixin. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu uhi: kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Wax kastoo gaalku u maleeyo, ciljiga waxaa loo isticmaala waa gaalka cajamiga ah, wax kastoo gaalku u maleeyo ammaan bixin inay tahay, ammaan bay noqonaysa. Waxay ka cabbireen culamada qaarkood, Ibnu Cabdilbar wakhayruh, waxa uu malaynayaa ammaanka in la siiyey odha ha noqoto ama tilmaan ha noqoto wax loo tilmaamayo ama khayrkeed ha noqoto, waxay noqonaysaa ammaan ayay noqonaysaa. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa sunnadu waxay ku dareerto ku socotay anna shubhata alamaani ka xaqiiqatihi, ammaanka shubhadiisu inay la mid tahay xaqiiqadiis, xaqiiqadiisa inay la mid tahay. Masalan ishaara loo sameeyey, tilmaantii loo sameeyey wuxuu u qaatay in ammaan la siiyey, loogama se jeedin. Waxay ahlucilmigu qaatibatan yidhaahdeen waxay noqonaysaa ammaan. In wax la yeelana ma bannaana, haddii la dilana waxay noqonaysaa qadri, qadri bay noqonaysaa. Waxay ka cabbireen ishaara cid loo sameeyo loo tilmaamay, tilmaan wuxuu u fahmay gaalkii in ammaan la siiyey, loogamana jeedin ammaan, waxay noqonaysaa ammaan bixin bay noqonaysaa. Cillii sheikha la yidhaahdee maalikiyada ka midi wuxuu cabbiraa haddii gaalada iyagoo arkaya musxaf la kala furo gacanta la saaro sidii wax ku dhaaranayoo kale, afaynay garanayn lagula hadlo, wallaahi waa idin laynaynaa, wallaahi waa idin laynaynaa, kitaabkiina gacantaa la saara, waxay u qaateen waa idin daynaynaa, in la dilaa ma bannaana. Yani waa halka ay gaadhsiinayaan. Ciliish wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i almaalikiya ayuu ka mid ahaa, kutubo fiqigana waa leeyihi. Marka qaacidaday ku wareegaysaa waa maxay? Waa sidii Axmed Ibnu Xanbal uu sheegay: kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Wax kastuu u fahmo ama u maleeyo in ammaan la siiyey waxay noqonaysaa ammaan in la siiyey, in wax la yeelana markaa ma bannaana. Qaacidadu waa taas. Hadhow haddii markaa la dilo waxay noqonaysaa in waxa weeye ammaankii lagaga baxay. Ishkaal baa haddaba la soo aroorin karaa. Ishkaalkaasi waxay tahay ninkii la odhan jiray Kacb bnu Ashraf mucaamala ayay saxaabadii la samaynayeen, amarna waxay ku qabeen in la dilo. Maxamed ibnu Maslama wa asxaabuh mucaamalay la samaynayeen. Daahirka mucaamaladaa wuxuu u fahmi karaa inaan dil loo socon ee ay tahay marka waxa wayaan ammaan. Haddana waa la dilay, wax ballanburin ahna Lagama soo qaadin. Marka taas maxaa lagaga jawaabayaa? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka jawaabaya, waxaanu odhanayaa ninkaasi isagu wuxuu ahaa nin marka waxa weeye nebiga sala allahu aleyh wasalam dhibaateeyey oo aflagaadeeyey oo caayey. Marka dilka la dilayaa wuxuu ahaa xaddun min alxuduud, xadkana ma baajiyo, ammaan iyo wax kale toonna ma baajiyaan. Marka xad bay ahayd dilka la dilayaa, waayo isagaa ballankii buriyey oo isagoo markaa ku jira cahdi ayuu ballan fur sameeyey, si cad oo sariixaanu u sameeyey. Ballanburintana culamadu waxay yidhaahdeen laba siyood baa loo kala qaadaa. Marna qofka amaaraad baa laga arkaa, wa ima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Waa haddaanu si cad u burin ee amaarad ay ka muuqdaan inuu damacsan yahay ballanka inuu buriyo. Kaasi wuxuu u baahan yahay nabdi. Ballanka waa in lagu tuuraa oo la yahay maanta laga bilaabo ballan inooma dhexeeyo. Waxa markaa lama yeeli karo ilaa nabdigaa la sameeyo, ilaa ballankiisa lagu tuuro. Waa marka wax ballanburin inay tahay mooye si kale aan aqbali karin, waa markaynay ka dhicin ee amaaraadun ay ka muuqdaan ifafaale ku tusinaya inuu ballankii doonayo inuu ka baxo. Marka wuxuu u baahan yahay kaasi nabdi, ballanka in lagu tuuro u baahan yahay. Laakiin hadduu la yimaado maa laa yaxtamilu ilaa naqda alcahdi, waxaan aqbali karin mooyaane ballanka inuu buriyey, sida marka waxa weeye colaad iyo marka waxa weeyaan yacni abaabul dagaal inuu cid la soo galay. Ninkan Kacb ibnu Ashraf gaaladii Qurayshyadii qolyaha intuu u teguu yidhi ka soo kaca, annaguna hoostaan idinka caawinaynaa, diyaar baanu idin nahay, idinkuna duulaanka dibadda ka soo qaada. Soo tirtirsinayey, gabayaduu tirinayey, yani waxa weye nebigu caayayo, dhaleecaynayey, kullu dalik ku kacayey. Marka ballankii si cad buu uga baxay afiya adin. Ciidamada uu soo abaabulaayo ee uu soo tirtirsinayo iyo gabayada uu tirinayo nebiga sala allahu aleyh wasalam ku aflagaadaynayo laa yaxtamilu ilaa naqda alcahdi. Mar hadday sidaas sariix u tahay laa yaxtaaj ilaa nabd. Mar haddii ballanburintu sidaa u caddahay, in ballankiisa lagu tuuro waxba uma baahna, waayo wuxuu la yimi waxaan aqbali karin mooyaane ballanburin. Cayda uu nebiga caayayo calayhi salaatu wasalaam ee aflagaadaynayaana waa ka sii xag jirta, waa ka sii daranta, waa arrin ka sii daran. Saas aawadeed ballankiisii horena waa buray. Hadduu qofku markaa sidaa ku kacayana, yacni waxa weeye nebiga cayda uu caayaayo xadkeedu waa dil. Xuduuddana sideedaba ma baajiyo, yacni ballan iyo wax la midi ma baajiyaan, ballan iyo wax la midi ma baajinayaan. Marka suurada caynkaasa sidaasaynay markaa u ishkaal gelinayn mas'aladan oo aynay marka uga hor imanayn. Waayahay, culammadu markay sheegayaan waxyaalaha baabkan oo kale ay soo arooriyaan waxaa ka mid a xadiiskii Mughiiratu bnu Shucba radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa dhacday isagoo markaa aan muslim ahayn ee gaal ah ayaa waxay israaceen niman markaa waxaa gaala ah. Waxay u tageen boqorkii Masar, waxbay u doonteen, xooluu soo siiyey. Xoolihii markuu soo siiyey ayaa waxa dhacday nimankiina wuu dilay, xoolihiina isagaa qaatay. Xaggan iyo Madiinaa ba isaga soo kacay, waa islaamay, xoolihiina waa wataa. Nimankii saaxiibadii ahaana waa laayey. Xadiiska wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga iyo Abu Daawuudkiibu ku jiraa iyo fii saxiixi Albukhaari. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxau yidhi: ama alislaamu fanaqbalhu mink, wa ama almaalu falaa xaajata lana bihi. Islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, laakiin maalkan wax dana uma lihin, yani maalkaa shaqa kuma lihin baa macnuhu dhacay. Abu Daawuudku wuxuu kordhinayaa riwaayada Abu Daawuud uu soo wariyey sunankiisa: wa ama almaalu fa inahu ghadrun. Maalku waa ballanburin wax ku saabsan maalkan wadataa waa ghadri, wax xaaje ana uma lihin. Culamada shuraaxdu markay xadiiskaa sharxayaan waxay tilmaamayaan Maalkani siduu khadriga ku noqday waxa weeyaan nimankan waxay ahaayeen rafiiq, socdaal iyo safar bay ku wada jireen. Daahirka xaalkooda ay safarkaa ku wada jiraan ayaa waxay ka dhigan tahay macna alamaan, inay ammaan isi siiyeen bay ka dhigan tahay. Ammaan inay isi siiyeen bay ka dhigan tahay. Lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana, waayo jamaca safarka ahi waxay ku wada safraan ammaano ay is aaminayaan ayay ku wada safraan. Dadka socdaalkii dee dagaal kuma wada jiraan. Marka socdaalka ay ku wada jiraan ayaa waxay tahay oo ka dhigan tahay qariino ammaan bay ka dhigan tahay. Xaafid ibnu Xajar waa ku sheegaya Fatxubaariga, Cayni waa ku sheegaya Cumdatulqaariga, saaxibu Cawnilmacbuud wuxuu ku sheegayaa sharxiisa Abi Daawuudka Cawnilmacbuudka, Shawkaani Nayl Awtaarku ku soo naqlinayaa. Kulligood waxay tilmaamayaan sidaas. Wada socodkaa safarka lagu wada jiro ayaa waxay ka dhigan tahay in ammaan laysi siiyey ka dhigan tahay, walow yaan laguba dhawaaqinba, walow yaan laguba dhawaaqinba. Nebiguna waa kaa sheegay inay khadri tahay. Xataa mushriki alcarab taasoo kale inay khadri tahay way yaqaaniin. Saas aawadeed sulxu Xudaybiya markuu dhacay, Curwatu bnu Mascuud Athaqafi ninka la odhan jiray waa kii nebiga sala allahu aleyh wasalam la hadlay, intuu u yimi la hadlay. Isagoo la hadlaya ayaa mala gacantiisa ayuu markaa nebiga ku taabtay. Dabeedna ninbaa saa markaa ugu dhuftay xoogaa markaa waxaan yani wejigiisu aanu saani u muuqanayn, oo yidhi ka daa gacantaada xun nebiga ka daa, calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu yihi ninkan waa kuma? Markaasaa la waa Mughiiratu bnu Shucba. Markaasuu dee uu yidhi markaa khadradaadii aad ballanburinta samaysay baan ku jiray, markaasaa saa igu samaynaysaa. Wuxuu ka cabbiray khadra inay tahay ballanburin. Marka khulaasadu waxay tahay ballanburintu shareecada markaa mid ku bannaan ma aha. Ammaan bixintana culammadu waxay yidhaahdeen wax kastoo loo fahmo inay ammaan bixin tahay, ammaan bixin bay noqonaysaa. Shardina ma aha ka ammaanka bixinaya inuu uga jeeday ammaan bixin, ee haddii marka aanu xataa uga jeedin oo loo fahmo inay ammaan bixin tahay, ammaan bixin baa laga soo qaadaya. Marka calan baa loo taagaya maalinta qiyaame, markaasaa la odhanaya hadihi khadratu fulan ibni fulan, waxay caddaynaysaa inay marka arrin xaaraana tahay, inay bannaanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye dadka loogu abtirinayo aabbayaashood maalinta qiyaame. Warka iska faafa odhanaya dadka aakhire waxaa loogu yeedhayaa hooyooyinkood oo inay heblaayow baa la odhanayaa. Axaadiista saxiixa kani ka mid yahay wuxuu caddaynayaa in wax jira aynay ahayn, in aabbayaashood loogu abtirinaayo ayay markaa u daliil tahay, xadiiskani u daliil yahay.